Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha Juun sanadka 2022, waxaa lagu wadaa in xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabada lagu caleemo saarayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ammaanka magaalada caasimadda ah si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka intooda badan lagu arkayaa ciidamada ammaanka oo si guud u sugaya ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xidhiidha munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku sugan wufuud kala duwan oo heer caalami ah, kuwaasi oo ka kala socda wadamada caalamka. Madaxda iyo sidoo kale wufuudda maanta ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Masar, wufuud ka socda dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar, Malaysia, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dalal kale. Xalay bandow bilaabatay 4tii ama 10-ka habeennimo ayaa la saaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si guud, waxaana sidoo kale maanta aanan jirin dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale dadweynaha isticmaala wadooyinka, iyadoo ciidamada ammaanka lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee soo gala xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, taasi oo si weyn loo adkeeyey ammaankeeda. 15-kii bishii May ee aynu soo dhaafnay ee sanadka 2022-ka waxaa xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo maanta loo madalsan yahay in xilkaasi loo caleemo saaro, waxaana ay tani bulshada dhexdeeda ka dhalisay hadalhayn kala duwan. Caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dalka ay ka jiraan abaara baahsan oo khubarada caafimaadka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ay ka digayaan in ay isu bedesho macluul.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.